Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad xalqad kale cusub ee podcastigeena Fogaal. Xalqadan insha Allah waxyaabahan ku fiirinayno waxa weeye insecurity-ga, amni darrada. Amni darradu waxaan isweydiinaynaa qaabkebay badanaa dadka amni darrada uga soo muuqataa, qaabkebaad adigu dadka ugu sheegtaa ama u dareensiisaa amni darradaada, iyo qaabka badanaa amni darradaada aad ku qarisid ama aad ku difaacatid. Amni darradu waxa weeye waxyaabaha ugu dhibta badan oo qofka dhalinyarada u baahan yahay inuu si fiican u fahmo. Sababtoo ah ka waran nolosha cimrigaaga oo dhan haddii aad bad ku qaadatid in qof kastaba uu yaqaano buttonka lagaa taabanayo, qaabkaadii lagaaga xanaajinayo, ama cimrigaaga dhan aad ku qaadatid adiga oo ka baqaya qaabka dadku ku arkayaan, waxba aadan samayn karin, isleeda ama dadku ogaadaan bidaartaada ama tan aad shay adiga nafsadaada kamida marnaba aadan ku qanacsanayn aad qarinaysid. Dabcan waxaad dareemaysaa inaad tahay nolol ciriiri ah. Inaad amni daradaada wajahdid oo aad aqbashid ood la tacaamushid ama ugu yaraan aad garatid waxyaabaha amni darrada aad ka qabtid waa qayb ka mid ah xorriyad inaad heshid. Xalqadda hore waxaan kasoo hadalnay amni darro waa maxay, anagoo tacriifinay oo si fiican u qeexnay, tusaale qurux badan oo qof kasta fahmi karana aan kasoo bixinay. Sidoo kalena aan fiirinay 15-ka nooc ee kala duwan ee amni darradu u kala baxayso iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Xalqadan gudaheeda waxaan fiirinayna waxa weeye amni darradu badanaa seebay usoo muuqataa. Hadduu qof adiga ku fiiriyo maanta, qaabkeebuu kaaga garanaya waxaad amni darrada ka qabtid? Buttonadaadu qaabkeebay dadku ku gartaan adiga lagaa taaban karo, hadhowna lagugu dhibaatan karo? Tusaale kale, haddii aad la dhaqmayso qof narcissist ah ama qof manipulative ah ama qof ka faa'iideysanaya adiga duruufahaaga iyo qofka adigu aad tahay danihiisa suu kugu gaaro, haddii uu garanayo waxyaabaad amni darrada ka qabtid, qofka isagaa ku leh suu doonuu kaa yeelaya. Sida aawadeed waa inaad adigu marka hore sii barataa waxyaabaha amni darrada ka qabtid iyo qaabka dadku kaaga dareemi karaan, ama ugu yaraan dadka kaloo magaalka maraya qaabkaad adigu uga dareemi kartid amni daradooda. Sababta hadduu maanta qofku aflagaadeeyo, isla markii waad fahmi kartaa qofkan cidduu caayaya xaqiiqda aniga ma aha ee wax gudihiisa ku jira ayaa jira. Cillad baa isaga haysata ama shay isagoo amni darro ka qabo aniga agteeda laga yaaba inay caadi ka tahay baan taabtay, button uu ka dhaawacmay ayaa qofkan ka taabtay, waana sababtu zaa'idka ugu falceliyey. Marka fahanka aad fahmaysa amni darrada iyo waxa ay tahay, adigana danbaa kugu jirta, la dhaqanka dadka aad la dhaqmaysana danbaa kugu jirta. Sidaa wadeed haddii aadan xalqadii hore soo daawan, waxaan dareemayaa inay xalqadan aad iyo aad kugu adkaan doonto. Sidaa wadeed waxaan kaa codsanayaa in xalqadii saddexaad tii hore tan ka horeysay in aad soo daawatid si aad faa'iidada ugu badan aad uga heshid. Okay, xalqadan gudaheeda waxaan fiirinaynaa qaabkeebay amni darradu usoo muuqataa, qaabkeebay usoo muuqataa, waxyaabaha aad ka dareemi karto qofka inuu amni darrada ka qabo. Kow, waxaan ka bilaabanaa hadalkiisa. Ereyadu qofku isticmaalayo adoo fiirinaya waad garan kartaa shaygu amni darrada ka qabo. Hadduu qofku sameynayo waxaa loo yaqaan self deprecating humor, inuu qofku ku kaftamayo shay isaga dhaawac ku ah. Matalan qofka bidaar buu leeyahay, maanta bidaartiisu kaftanka soo gelinaya, ama shay isagu amni darro ka qabo kaftanka maanta dhan soo gelinaya, ama kaftan qaabka u kaftamaya waxay tahay inuu nafsadiisa xoogaa caayo ama aflagaadeeyo isaga nafsadiisa, ama inta dadku aysan sheegin waxa isaga ka muuqda isagu marka hore sheego, isagu kaftan ahaan isku bahdilo. Sababtuna ay tahay qaab difaac ka mida weeyo, qofku iska difaacayo inta aysan dadku adiga wax ku dhihin adigu isdheh. Waa qaab qofku uu xoogaa isagu nafsadiisa uu ku difaacayo weeye. So haddaad ku aragtid qof mar kastaba kaftan kaftan isagu isku caynaya, ogsoonow shaygu isku caayayo waa shay u badanaa amni darro ka qabo. Shayga labaad waxa weeye constant apologizing, inuu qofku maanta dhan dadka raali gelinayo. Taasna waxay ka imaanaysaa social insecurity-ga ama la dhaqanka dadka inaad amni darro ka qabtid, ama social anxiety, walaaca bulshada aad qabtid, wax lamid ah. Maanta dhan dadka aad raali gelinaysid, ama ugu yaraan aad tahay qof dadka raali geliya, people pleaser ah. Sidaa aawadeed raaligelintan badanna xagebay ka imaanaysaa? Waxaad rabtaa dadka kale qaabka ay ku arkayaan inay noqoto sawir qurux badan ama dadku inaysan kaa xumaan. Waana ku sheegay amni darradu waa maxay. Amni darradu waxay la xiriirtaa sawirka ay dadku kaa haystaan adiga. Waad isku dayaysaa maanta inaad sawirka qurxisid ama ilaalisid, ama dadku aysan dareemin waxyaabahaad adigu aad neceb tahay in laga ogaado, wax lamid ah. So calaamadda saddexaad waxay noqon kartaa oo weliba la xiriirta qofka hadalladiisa, seeking excessive reassurance. Qofku maanta dhan rabo in la dareensiiyo in isaga loo baahan yahay ama la rabo. Maanta dhan dadka ayuu rabaa in la dareensiiyo in isaga uu muhiim u yahay dadka. Tusaalaan ku siinaya, haddii aad adigu qabtid emotional insecurity ama relationship insecurity, midka xiriirka la qabta, ama shucuur ahaan adigu aad amni darro ka qabtid, waxaad rabtaa qofka aad adigu xiriirka ala kula jirta ama lamaanaha oo kale, haddii aad hal mar wacdid oo telefoon kaa qaban waayo, isla markiiba waxaad u fasiranaysaa qofkan kuma rabo. Sababta maanta dhan adiga cilladda ma aha qofka telefoonka kaa qaban waayo, cilladdu waxa weye adiga gudahaaga amni darro zaa'ida ka buuxdaa. Maantana aad u baahan tahay in lagu dareensiiyo inaad tahay qof muhiim oo la rabo. Waxaa soo geli kartaa criticizing others, dadka kale inaad dhaleeceynaysa ama eedeynaysid. Wayba dadka kale u dhaleeceynaysa ama u eedeynaysa? Sababta waxaa jira wax adiga gudahaaga ku jira oo aadan aqbalsanayn. Sida marka waxaa noqonaysaa projectorka ama midkan presentation markaa sameynaysa derbiga lagu ifinayo, kaas camal baad noqonaysaa oo dadka wixii gudahaaga ku jiraa dadka dusha u saaraysa, kadibna ku dhaleeceynaysa. So dad aragtid qof dadka shay ku caynaya ama ku aflagaadeynaya ama ku dhaleeceynaya, waa shay isaga gudihiisa uusan aqbalsanayn inta badan. Midda kale waxay noqon kartaa bragging or exaggerating accomplishment, inaad maanta dhan zaaid ugu faanaysid ama aad buunbuuninaysid guulaha yarka aad gaartid, calaamad weeye. Waxaa ka mid ah difficult accepting compliment, inaad diidaysid ama ay kugu adag tahay aqbalidda ammaanta, sababtoo adiga gudahaagi ma aaminsanid waxaan lagugu ammaanayo inay run tahay. Sida awood hadduu qofka kugu ammaano inuu been sheegayaaba u qaadanaysaa ama ay kugu adkaanaysaa ammaanta inaad qaadatidba. So adiga gudahaaga amni darar ka jirta weeye. Waxaa ka mid ah frequent comparative statement, in maanta dhan erey kasta afkaa ka soo baxa uu barbardhig yahay, ama cid kale laba qof isla barbardhigaysa ama adiga qof kale isla barbardhigaya. So haddii isla barbardhigu qofka uu ku badan yahay hadalladiisa iyo ereyadiisu, ogsoonow qofka waa qof amni darro gudihiisa ay ka buuxdo. So waxyaabaha waxay la xiriirtaa ereyada qofka kasoo baxaya. Waxaa jira wax loo yaqaano non-verbal, qofka aad ka dareemaysid body language ama luuqadda jirkiisa aad ka dareemaysid. Waxaa ka mid ah avoiding eye contact, qofka inuu ka fogaanayo qofka kale, indhaha ka fiiriyo. Ma aha qofka inuu Ilaahay ka baqaya uu leeyahay oo dumarka indhaha lagama fiiriyo ama ragga indhaha lagama fiiriyo waxaas. No, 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 no. Cabsi bini aadanka uu ka qabo weeye, uusan korba indhihiisa usoo qaadi karin. Taasna waxay la xiriirtaa social anxiety oo ah social insecurity, xiriir ama waxaan la xiriirka bini aadanka ala leedahay ama la dhaqanka dadka ala dhaqmay sidaad amni darro ka qabtaa. Waxaa ka mid ah nervous fidgeting, qofki inuu xoogaa yar gariiriyo markuu dadka ku dhex jiro. Waxaa ka mid ah qaabka u fariisanayo qofku inay tahay qaab daciifnimo iyo kalsooni darro ay ka muuqato. Waana ka hadli doonaa kalsooni darrada iyo amni darrada waxa ka dhexeeya. Crossed arm, qofku inuu difaac galayo, khaasatan markuu difaac galayo goormo weye? Markii shay isagu uusan raali ka ahayn ama amni darro uu ka qabo aad soo hadal qaadid, qofku inuu isla markiiba difaac kaa galayo. Waa calaamadaha kale aad ku dareemi karto qofka inay shay uusan raali ka ahayn ama shay amni darro ka qaba aad taabatay. Okay, waxaa ka mid ah excessive nodding or agreeing, hadduu qofku yahay qof people pleaser, dadka raali geliya, maanta inuu ku dhahayo haye, diyaar, haye, wax kastaba uu aqbalayo. Okay, waxaa ka mid ah blushing or sweating in social situation. Calaamadahan waa saa ujeeda, waa calaamadihii aan kasoo hadlaynay markaan kasoo hadlaynay social anxiety xalqadii labaad, calaamadahoodii weyso. Social anxiety qofka hadduu qabo ama social insecurity uu qabo, amni darro dhanka dadka la dhaqanka dadka uu qabo, inta badan calaamadihii ka muuqanaya weeye. So nail biting baa kamid ah, inuu gacmaha qofka cidiyaha cunayo. Waxaa kamid ah tinta maanta dhan, dumarka qaarkood tinta maanta dhan saas u jiijiidayaan. Why? Because way ismashquulinayaan, waxa ay ka baqayaanna waa maxay? Dadku sida iyagu u arkayaan. Qofku waxaa ka fiirin kartaa behaviorkiisa iyo dhaqankiisaad ka dareemi kartaa. Waxaa kamid ah procrastination, qofku inuu dib u dhiganayo markasta shaqadii wixii loo baahnaa, iyo perfectionism, qofku inuu markastaba kamaal doonayo oo wax kastaba uu rabo 100% inay noqdaan. Labadana aad iyo aad bay iskula xiriiraan, sababta qofka hadduu procrastination qabo, uu wax kastaba dib u dhiganayo, ogsoonow qofkaas wuxuu rabaa in wax kastaba ay noqdaan 100% kadib baan bilaabaya buu leeyahay, ama isagu kalsooni kuma qabo inuu shaygan ku guuleysanayo. Sida awood wuxuu aaminsan yahay waayo waad u bilaabaysaa, ama kalsooni kuma qabo awoodda uu shaygan ku bilaabi lahaa ama ku dhammayn lahaa, sida awooda dib uga guranaya. Dhammaan confidence la'aantaas ama kalsooni daradaasna waa wax amni darada la xiriira qofka gudihiisa. Okay, waxaa ka mid ah defensiveness when receiving feedback, qofka markaad u sheegaysid, feedback siinaysid ama falcelin aad siinaysid ama war aad usoo sheegaysid, wuxuu qabtay shaqadii iyo wuxuu qabtay aad warcelin uga keenaysid, hadduu qofku difaac galayo maanta dhan, wuxuu ka baqayaa in la taabto shay isagoo amni darro ka qabo. So qofku difaac buu galaya. Waxaa arkaysaa mood swings, qofku inuu marna moodkiisu marna uu faraxsan yahay, marna uu murugaysan yahay maanta dhan dhaqankiisa, because amni darro fara badan qofka haddii uu qabo, cid kaa taabanaysa ma waayeysid. Bini'aadanka la dhaqmaysid haddii ay daloolo fara badan adiga kaa buuxaan, erey kastoo lagu dhaho meel buu kaa gelaya. So waxaa arkaysaa marka maanta waa faraxsan tahay, cabaar ka bacdi waa murugaysan tahay, because amni daradaada fara badan. Okay, anxiety in social situations, tan social anxiety bay la xiriirtaa walaac iyo bulshada dhexdooda aad ku qabaysid. Low frustration tolerance, in waxyaabaha adiga buuqa iyo stresska iyo buuq iyo frustrationka iyo wareerka kugu furaya aadan dulqaadkooda uu kugu yaryahay. Waa calaamadaha behaviorka ee dhaqanka ka midanaya. Waxaa ka mid ah difficult expressing emotions, inay kugu adag tahay inaad shucuurtaada aad qeexdid ama aad sheegtid waxa adigu aad dareemaysid. Sababo badan baana keeni kara. Macquul inaad aaminsan tahay in hadalkaaga iyo fikirkaaga iyo dareenkaaga uusan muhiim ahayn. Laga yaaba maanta inaad rabto dadka inay ku dareensiiyaan inaad qiimo leedahay. Laga yaaba inaad aaminsan tahay dadku haddii aad waxaan sheegtay ama lagugu cidlaya, laga yaaba ama dadku qiimeyn waayaan waxaas ama lagu diidaa. Ku waxyaaba baa niyadaada kusoo dhacaya. Cabsiyahaas faraha badanna dhammaantood waxay la xiriiraan insecurity-ga iyo kalsooni darada.
So waxyaabahaas oo dhan waxyaaba qofka aad ka arki kartid weeye. Waxyaaba waxaa jira qofka aadan ka arkayn oo laakiin niyadiisa iyo qaabka u fakaraya la xiriira. Kuwaas waxay noqon karaan cognitive manifestation, in qofku gudihiisa cognitive qaab fikirkiisa la xiriira. Waxaa kamid ah negative self talk, qaabku qofku iskula hadlaya qaab negative weeye, qaab khaldan weeye oo taban weeye. Qofku inuu isku dhahayo erayada uusan xataa qof saaxiibkiisa ama qof walaalkiisa uusan marnaba afkiisa aysan kasoo bixin ama uusan ku dhihi lahayn, isaguna isku dhahayo. So negative self talk ka mid ah. Waxaa ka mid ah catastrophizing, qofku inuu markastaba balaayo sawiranayo, wax mustaqbalka iyo awoodda Ilaahay iyo wixii dhici doona toona uu kalsooni uusan ku qabin, dhibaato iyo khatar keliya uu sawiranaya maanta dhan. Waxaa ka mid ah mind reading, inuu isku dayo dadka kale inuu maskaxdooda akhriyo. Macnaha uma ogolaanayo dadka kale inay fikirkooda gaarka yeeshaan. So hadduu wax qabto isle ama dadku ku arkaan ama dadku waxa ku malayaan, yaa kugu yira dadka u ogolow, dadku xorriyad u sii inay fikirkay rabaan ama qaabka iyagu rabaan u fikiraan. Maanta waxaa isku dayaysaa inaad adigu akhrinaysid camal dadka fikirkooda. Yes, because ogsanow, qofku markuu shay amni darro gudihiisa ka qabo, wuxuu umalaynaya dadkoo dhan inay u jeedaan. Maanta haddii shaatiga wasakh yar halka kaaga taalo oo 10 qof lagu horkeeno, lagu weydiiyo 10-ka qof intee qof aad aragtay wasakhdada, waxaa leedahay 10-ka way arkeen wasakhdayda. Haddii 10-ka la weydiiyana, laga yaabo inay sideed ka mid ama sagaal ka mid aysanba arkinba wasakhdada halka kaaga taala. Balse adigaa sawiranaya, maadaama adigu aad u jeedo, waxaad aaminsan dadka kale inay u jeedaan, maskaxdooda aad akhrinaysaa. So taas waa calaamadaha fikir ahaan kuu tusay inay amni darro kugu jirto. Sanoona shayga isleedahay dadku way kula og yihiin ama way kaa og yihiin, waa shayda amni darro ka qabtay. Waxaa ka mid ah black and white thinking, qofku inuu laba mid u fakaray: ama shayga waa guulaysanaysaa ama guuldaraysanaysaa, waa helaysaa ma helaysid. Macnaha black and white, wax dhexdhexaada isagu malaha, meel grey ah, meel dhexe ma jirto fikirkiisa. Ama qofkan wuu fiican yahay ama wuu xun yahay, wax u dhexeeya ma laha. Qaabka fikirka noocaasna waa badanaa waa insecurity, amni darro qofka gudihiisa ku jirta. Waxaa ka mid ah imposter syndrome. Imposter syndrome-na waxa weeye in qofkan haddii maalan guul uu gaaray oo kale ma ku qanacsana guushiisa. Haddii xataa dadku ku dhahaan maanta shaqo fiican baa qabtay, war maasha Allah, shaqo fiican baa qabatay, wow, caadi matid, isleeyahay goormaa lagu ogaan doonaa in shaqadan aad qabatay matalan aadanba u qalmin, ama booskan lagu siiyo ama aadan u qalmin, ama dalacsiintan lagu dalacsiiyo aadan u qalmin? Goormaa lagu ogaan doonaa? Goormaa lagu fashili doonaa? Goormaa la ogaan doonaa inaadan waxyaabahan aad ka hadlaysa wax aqoona aadan u lahayn? Maantana qofka cabsidaasaa ku jirta. Wuxuu dareemayaa in booska ama qadarinta la geeya ama macnaha mansilada la geeyo oo sare inuusan u qalmin uu marnaba dareemaya. Waxaa ka mid ah rumination on past mistakes, waxyaabii lasoo dhaafay ama khaladaadka qof kasoo dhacay maanta inuu dib ugu laabanaya, zaa'id overthinking ama rumination, fikir zaa'id oo ka fakaraya khaladaadka ka dhacay. Marka maxaa ereyga u dhahday? Maxaa kugu watay? Maxaa qofka u wacday? Maxaa saa u samaysay? Maanta inaad ka fakaraya. Ogsoona waxyaabaha aad ka fakaraysid waxyaabaha amni darro ka qabtid weeye. Marka waxaa ka mid ah comparing oneself unfavorable to others, in uu qof dadka kale iskula barbardhigaya. Muxuu la barbardhigayaa? Sifooyin isaga ka liita uu aaminsan yahay inuu ku liito buu dadka kale la barbardhigaya. Khaasatan social media marka ku jirto, waxaa arkaysaa qof dhalinyara oo camera ama iPhone 15 isku soo duubaya, filter ku furaya, editingka gudihiisana filter kale ku furaya, inta ugu fiicnaad kasoo qaadanaya, soo dhigaya. Kabacdin marka muuqaalka aragtid ba waxaas la barbardhigaysaa adiga noloshaadii positive iyo negative dhammaan iska warqaba baad xoogaa yar adigoo ku liidatid baa qofka inta quruxda badan uu soo bandhigay la barbardhigaysaa. Markaasaa aaminaysaa my life is shit, nolosheedu waa zero taagan tahay. Why? Because qof wax khaldan, laba waxyaabood aanan cadaalad ahayn baad isla barbardhigaysa. Adiga intaada quruxda badan la barbardhigtay qofka intiisa quruxda badan uu soo dhigay. Marka cadaalad maaha isla barbardhigi marnaba. So haddii aad adigu badanaa isbarbardhig aad samaysid, ogsoonow amni darraa jirta. Sidoo kale waxaa jira relational manifestation. Relational manifestationku waxa weeye xiriirada dadka aad la leedahay. Haddaad amni darro ka qabtid, way kaa soo muuqanaysaa qaabka dadka ula dhaqmaysid. Waxaa ka mid ah clinging or needy, qof inaad tahay qof dadka kale zaa'id ugu dhegdhegaya ama zaa'id dadka ugu baahan xiriirka gudahooda, qofay ku adagtahay dadka kale inuu ku kalsoonaado, qofay ku adagtahay dadka kale inuu u dhowaado. Dhowaanshaha maaha qaabka jismiyan ama jirka, balse inuu dadka u dhowaado qaab shucuur ahaan iyo qaab ruux ahaan, waxay rabtaa ha noqoto, ama inuu hal xiriir keliya ku ekaado ama xiriir uu si toos u galo ay ku adag tahay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan maxay la soo xiriirayaan? Xiriirada dadka aa la leedahay, khaasatan xiriirada relationshipka ah oo romantic relationshipka, qofka inuu cabsi ka qabo. Dhammaan insecurity, amni darro qofku wuu ka qabi karaa. Badanana waxaa arkaysaa qofku dhahaya anuu niyo xiriirado dhan waa nacay. Waay baad u nacaysaa xiriirada? Weli ma aragta qofku dhahaya niyo aniga gaariga waa nacay? Maadaama maanta gaari kuu dhiibo, gaariga intaad qabatay derbi ku dhifatay, ciladu ma derbiga mise adiga wadaya mise gaariga? Dabcan adigaa wadayo, si khaldan gaariga u waday, derbiga sababtaasaad ugu dhufatay. Kawar haddaad tirahda aniga cilada maaha waditaankeeda ee gaariga weeye cilada.
Halkaas dad fara badan ay ku leeyihiin xiriirka way cilada. Xiriirka cilada maaha, adiga qaabka u galaysid baa khaldanaa iyo qaabka ula tacaamulaysid. So hadduu qofka xiriirada amni darro ka qabo, arkaysa qofka maanta inuu raadinayo, tusaale kale, inuu qofku raadinayo maanta dhan in uu qofka isla socdaan partnerkiisa uu helo aqbalidiisa, inuu qofku maseer badan yahay, inuu qofku dadka iska fogeynayo. Matalan, tusaale hore muxuu dadka inuu zaa'id ugu dhadhagayo, soo maha? Hadduu qofku zaa'id dadka isaga fogeynayna, waa amni darro gudihiisa ku jirta. Testing relationship repeatedly, inuu qofku maanta qofka kale tijaabinayo, qofka maku rabaa, maku jecel yahay, maanta dhan tijaabo wadaa. Taasna tijaabada maaha qofka kale inuu yahay qof xun, ee qofka tijaabada wada ayaa gudihiisa xooga amni darro ku jirta. Qaabka kale aad ku garan kartid ama usoo muuqan karto amni darradu wax weeye marka professionalka laga hadlayo, dhanka shaqada, waxyaabaha aad ku garanayso waxa weeye underachieving to avoid potential failure. Qofku inuu shaqadii isagoo awooda shaqada sida ugu fiican u qaban kara isleeyahay ama ku guuldareysata, shaqadii meel hoose kaliya qabanaya, isagoo ka cararaya inuu u muuqdo qof guuldaraystay. So guuldarrada uu ka baqaya u diidayso inuu dadaalkiisu dhan ku bixiyo, waayo hadha wuxuu aaminsanya inuu niyad jabayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha calaamadaha kutusaya qofka inuu amni darro qabo overworking to prove worth, inuu qofku shaqada zaa'id u qabanayo, zaa'id u qabanayo, si dadka kale ugu caddeeyo inuu isagu yahay qof u qalma booskan. Sanuuna amni darradu waxay la xiriirtaa qaabka dadku ku arkayaan. So haddaad shaqada zaa'id u qabanaysid adigoo raba inaad dadka kale uga cadeysid inaad tahay qof shaqada si fiican u qabanaya, amni darro weeye. Waxaa ka mid ah physical manifestationka. Waxaa ka mid ah avoiding delegating task, qofku inuu ka cararayo inuu dadka kale shaqada u dhiibo. Masalan baa qofkan qof perfectionist ah, raba wax kastaba inay 100% noqdaan. Sida awadeed waxaa arkaysaa in uu diidayo inuu shaqada qof kale u dhiibo, waayo wuxuu isleeyahay qofkaas sida adigu u qaban lahayd uma qabanayo. Waxaa ka mid ah hesitation in applying for promotion, inuu qofku dib uga guranayo inuu dalbado dalacaad, in la dalocsiiyo uu ka cabsanaya ama dib uga guranayo, waayo wuxuu isleeyahay haddii booska lagu geeyo amaad kasoo bixi weydaa. Kalsoonida gudaha baa jirta. Avoiding public speaking or presentation, qofku inuu ka fogaanayo dadka fagaara ka hadalka ama inuu wax soo jeediyo, because shayga ugu weyn laga cararay amni darro markaa qabto waa maxay? Dadku qaabkay ku arkayaan. Markaa public speaking samaynaysid ama dadka ka fagaaraha hortooda ka hadlaysana, waa maxay? Aragtidoo dhan adiga kugu maqan tahay. So why baa isu geynaysaa booskaas? Qofka hadduu amni darro qabo, badanaa uu ka baqaa public speakingka. Downplaying achievement at work, qofka shaqo fiican buu qabtay, haddana maanta wuxuu ku celinaya wax weyn maahan, qof kasta uu qaban karay, caadi bay ahayd, dhib ma laha, waxaas maanta ku celcelinaya, because wixii loo baahnaa inuu ku celebrate gareeyo, iraahdo "Wow, shaqo fiican baa qabtay," wuu bahdilayaa. Macnaha guul kasta uu gaaray qofkan wuu bahdilayaa. Waxaa ka mid ah imposter syndrome. Shaqadii waa la dalacsiiyey, haddana maanta dhan niyadiisa wax ku jirta ama lagu ogaadaa shaqadan dalacsiinta inaadan u qalmin, mar unbaa fashilman doontaa wuu isleeyahay. Niyadiisa maanta dhan kusoo laalaabanaysa amni darro uusan ku qabin isagu waxa weeye awoodiisa iyo xirfadiisa. Waxyaabaha kale qofka physical ahaan jirkiisa kasoo muuqanaysa waxaa kamid ah overeating or undereating, qofka inuu zaa'id cunno fara badan cunayo. Badanaa hadduu qofka cunadiisu badan tahay, waxyaaba fara badan baa keeni kara, laakiin waxaan anigu u badinayaa inay tahay qofku inuu stress iyo buuq baa noloshiisa ku furan. Sida awadeed ama cunadii buu ka cararaya ama cunadii zaa'id u cunaya si soo leysiyo. Excessive exercise, inuu exercise qofka ama jimicsiga zaa'id u jimicsanaya. Haddaad aragto dhalinyarada gymka aan ka bixin maanta, weydii ma ku qanacsan tahay jirkaaga? Inta badan kuma qanacsana, sababtoo ah weli wuxuu is leeyahay waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, wax uu amni darro ka qabaa jirta uu is leeyahay. Maantana markastoo aad jirkaaga dhistid, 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 amni daradan gudaha ku jirta waa yaraanaysaa, balse marnaba ma yaraanayso. Obsession with appearance, qofku inuu obsessed ku noqdo uu ku khafiifo qaabka uu muuqanayo. Maanta dhan qofku kareem buu marsanaya, maanta dhan wuu ishagaajinaya, labiskiisuu saxaya. Why? Because waa meesha uu kasoo dhiraandhiriyo ama meesha uu kala soo baxo isaga qiimihiisa. Uu markuu qurux badan yahay uu aaminsan inuu qiimo leeyahay keliya. Waxaa kamid ah frequent illness due to stress. Waxaa kamid ah insomnia, hurdo la'aan, oversleeping ama zaa'id in qofku inuu seexdo, obsesska labadaba iska soo horjeedaan. Substance use as a coping mechanism, qofku inuu markay nolosha xoogaa stress iyo buuq ku furto inuu substance abuse aadayo ama inuu drugska waxyaabaha u gudbayo, because muusan baran xirfadihii uu nolosha ku wajihi lahaa iyo stresska iyo buuqa, kadibna jirkiisa kasoo muuqan doontaa. Okay, so dhammaan waxyaabaha kutusaya wey qaabka qofku uga soo muuqanayso. Adigana calaamadahan badan aan kuusoo tiriyay waad iska fiirin kartaa. Rajaynaa inaa fahanteen. Waxaan aadanaa qaybta ku xigta oo ah qaabkeebay dadku ku qariyaan amni daradooda. Amni daradu way dhib badan tahay, qofkuna mar raba badanaa in la ogaado waxyaabo amni darada ka qabo. Sida awoodeed waxay dadku isticmaalaan qaab kala duwan ay ku difaacaan amni darada. Midda kood waxaa loo yaqaanaa denial. Denial waad garanaysaa, dhammaanteen waan garanayna. Qofku waa inuu inkiro.
Uba inkiraba inuu amni darro qabay in kale. Waxaad arkaysaa badanaa inay tahay midda ugu caansan ama ugu badana dadku ay isticmaalaan, sababto haddaad inkirtid shaygii, kuma khasbanin inaad wajahdid. Wax ugu badan anigu aan ka cararayno waa maxay? Inaan wajahno ama aan aqbalno waxyaabaha aan amni darrada ka qabno, sax? So denial waa midda ugu horeysa. Midda labaad waxa weeye projection. Projectionna waxa weeye sida projectorka camal, midkan presentationka markii lasoo jeedinayo camal derbiga lagu ifinayo, in adiga waxyaabihii gudahaaga ku jira aadan aqbalsanin aad dadka kale dusha u saartid. Tusaale, qofa wuxuu kugu eedeynaya inaad tahay qof khiyaano badan, balse xaqiiqda isagaa khiyaanada wada. Sida awooda adigu dusha kuu saaraya because ma raba inuu nafsadiisa aqbalo inuu khiyaano iyo waxaa samaynayo. So projectionka noocaas oo kale weeye inaad khalad adigu aad leedahay, dembi adigu aad leedahay, wax adiga gudahaaga ku jiro aadan aqbalsanayn ama amni darre aad ka qabtid, in qofka kale dusha aad u saartid. Projection midaas weeye. Rationalization waxa weeye in mararka qaarkood waxyaabaad amni darre aad ka qabtid baa jira, balse ma rabtid inaad aqbashid. Sida aawadeed waxaad u raadinaysaa sababo waafaqaya si aad maskaxdaada uga dhaadhicisa inaad saxsan tahay. Tusaale oo kale, waxaad aaminsan tahay ama amni darradaadu waxay kuu sheegaysaa inaan lagu rabin. Sida aawadeed haddii qofka hal mar aa wacdo, telefoon kaa qaban waa, isla markiiba niyadaada waxay kaa dhaadhaacinaysaa qofkan kuma rabo. Markaasaad raadinaysaa sababo fara badan iyo waxyaabo fara badan ku waafaqaya fikirkaas aad aaminsan tahay. Markaasaad qofku waxaad leedahay: "Maalin horena waa wacay, igama qaban. Shalay mar baan wacay, waa iga qaban, SMS ku igala soo dahaa, xala ereyadu ku dhahay waa xasuusta." Markaasaad raadinaysaa caddaymo fara badan oo ku waafaqaya amni darradaada si kuu sii xoojiso. So rationalizationka waa qaabka kale oo aan ku difaacna badana amni darradeeda. Midda kale waxa weye displacement. Displacement waxa weye mathalan shaqada adoo jooga lagugu shaqeylaya, xaafadda imaanaysaa, ilmaha yarka aa dhashay baa ku qaylinaysaa, ama walaalka kaa weyn baa kugu qaylinaya, walaalka kaa yar baad ku qaylinaysaa. Micnaha waxyaabihii ciilka iyo carada kugu jira nafsadaada aan aqbali karin baad qaadanaysaa, qof adiga kaa hooseeya ama cawaaqib aanan kugu samayn karin baad dusha u saaraysaa ama kula ku ciilbaxaysaa, haddaan si fudud kugu dhigo. That's displacement. Sublimation waxa weeye, sublimation displacement waa ka duwan yahay. Sublimation waxa weeye matalanba xiriirkaad ku fashilmatay. Xiriirka maadaama aad ku fashilmatay, ma rabtid inaad xiriira dhex gashay. Sida aawadeed baad xoogaaga iyo energygaagu dhan waxaad gelinaysaa meel mujtamaca uu aqbalsan yahay, matalan inaad waxbarashada aad xoogga saartid adigoo ka cararaya inaad xiriirada aqbashid, ama shaqadaad ku fashilmatay, markaasaad maanta isku mashquulinaysaa gabar inaad la sheekaysatada xiriir, sababta meel noloshaada ka mid a ayaad ku fashilmanaysaa. Markaasaa meel mujtamac ay ogol yihiin oo adiga ku anfacaysa haddii si loo fiiriyo baad energygaaga iyo xooggaaga oo dhan ku bixinaysaa adoo ka cararaya midaas. Midda kale waxa weeye reaction formation. Reaction formation waxa weeye in adiga waxyaabihii shucuurtii khaldanaa adigu aad dareemaysa ama negativeka ahaa aad dareemaysa inaad u bedeshid kuwa positive ama aad matashid kuwa positive. Si tusaale oo kale, qofa wuxuu dareemaya amni darro ama kalsooni fara badan gudihiisa. Sida aawadeed wuxuu matalayaa oo matalaya inuu kalsooni fara badan ka buuxdo, balse isba gudihiisa wuu ogaya inay amni darro fara badan iyo kalsooni darro fara badan ka buuxdo. Oo qofka is adkeynaya markii xaaladda lagu jiro loo baahnaa inuu kalsooni dhaba yeesho, balse wuu matalayaa. So matalaadaas oo kale waan ku qarinaa badanaa waxyaaba amni darrada ka qabno. Mid kale waxa weeye intellectualization. Intellectualizationka waxay u dhowdahay rationalizationka, balse waxa weeye meeshii aad shucuurta iyo wixii adigu aad dareemaysa aad aqbali lahayd ba waxaad rabtaa inaad qaab maskixiyana problemkaaga ku xalisid. So problem shucuura ku haysata, markaasaad u cararaysaa inaad ku xalisid qaab fikira, adigoo diidaya inaad shucuurta iyo wixii aad dareentid. Amni darrada iyo kalsooni darraad dareemaysaa waa shucuur. Sida aawadeed ma ka cararaysaa qaab waxaa rabtaa maskixiyana inaad u xalisid arrin shucuur la xiriirta. Qaabka kaloo badanaa aan ku difaacno ama aan ku qarino waxyaabaha aan dareemayno ama amni darrada iyo kalsooni darrada aan dareemayno waxa through humor, kaftanka. Kaftanka waa taqaanaa, taas kuma sharaxayo. Dadka qaarkood waxyaabaha amni darrada ka qabaan badanaa way ku kaftamaan si aan loogu malayn inay amni darro ka qabaan. Waxaa ka mid ah compensation. Compensationku wuxuu u dhow yahay midda hadda ka hadlayna hadda, sublimationka u dhow yahay, oo noloshaada qayb ka mid ah ku fashilmanaysa, markaasaad qayb kale xoogoo dhan ku bixinaysaa. Regression waxa weeye inaad dib ugu laabatid xilliga caruurnimada. Taas matalan ba waxbaa kaa xanaajinaya ama wax amni darro adiga aad ka qabtid baa la taabanaya, markaasaad hal mar falcelinaysaa, qaab weliba dagaal iyo xoog aad ku falcelinaysaa, ama meel intaad fariisatid oo aad kalsooni darro muujisatid cidiyahaaga iska cunaysaa. Macnaha qaabka caruurnimada markii yaraad qaabkaad u dhaqmi jirtay bay marka noloshaada wax stress ama wax amni darradaada taabanaya lagugu sameeyo baad u laabanaysaa caruurnimadii. Okay, that's regression. Repression waxa weeye inaad qarisid, inaad inkirtid. Tan wayba ka weyn tahay inaad qarisid, qaybta maskaxdaada dambe gelisid waxyaabihii adiga amni darrada aad ka qabtid iyo waxyaabaha kusoo gaaraya, aadba nafsadaada u diidid inay xasuusato. Isolation waxa weeye in aad kala saartid xaaladaha aad dareemaysid iyo wixii dhacay. Matalan ba wixii baad xasuusanaysaa wixii kugu dhacay, balse waxaad uga sheekeynaysaa ama uga hadlaysaa sidii inaysan wax dareen ama dhibaato aysan kugu hayn. Qofka matalan ba wuxuu ka sheekeynayaa furiinkiisii ama khiyaano lagu sameeyey ama dhibaato loo geystay ama shaqadii laga cayriyey, haddana wuxuu sheekeynayaa sidii isagoo wax shucuura ama dhibaato aysan ku hayn. So qofka wuxuu sameynaya waxa weeye wuxuu kala saarayaa, uu rabaa inuu kala saaro xaaladii isaga traumatic ama dhibaatada soo gaartay iyo shucuurtii, si uusan u dareemin shucuurtaas. Sidaa awadeed wuu kala saarayaa. Passive aggressionku waxa weeye in qofkii khalad yara lagugu sameeyey, balse ma rabtid, ama wax amni daradaada ku saabsan baa la taabtay, ma rabtid marka inaad caadi u dagaalantid, mana rabtid inaad qofka toos uga hortagtid. Marka waxaad samaynaysaa ficilo hoos hoosaada, dagaal hoos hoosaad baad maanta dhan ku dhaqaaqaysaa. Matalan in shaqadii kale lagu dira, shaqadii ma qabanayso, waa soo daahinaysaa, way dagaal hoos hoosaada weeye. Marka qaab ka mida way dadku badanaa qaabka ay ku difaacaan waxa ay dareemayaan. Compartmentalization. Compartmentalizationkuna waxa weeye in noloshaada qaaba aad u kala samaysid, compartmentiga kala duwan aad u samaysid. Tusaale kale, xilliga shaqada keliya aad ku mashquulaysaa, xilliga waxbarashada waxbarashada keliya aad ku mashquulaysaa. Sababta ma rabtid xilliga aad shaqada ku jirtid oo kale in aad xasuusatid waxyaabihii shaqada la xiriira ama la xiriiray, maxaa la yirahdaa, waxbarashada oo dhibaatada ka haysata, ama familka la xiriiro dhibaatada ka haysata. Marka noloshaada waxaad u samaysanaysaa qaybo kala duwan. Si haddii loo fiiriyo waa wax wanaagsan, balse markii ay timaado waxyaabaha amni darrada aad ka qabtid, waxaa dhici karta in amni darradu xaaladan ay saameynayso, xaaladan ay saameynayso, balse aad leedahay xaaladan keliya saameynaysa, aad u diidaysid xaaladan iyadoo saameynaysa, haddana aad inkiraysid ama diidaysid. Aad noloshaada aad qaybo kala duwan u bixinaysid, aad diidaysid inaad aqbashid in qaybaha kala duwan ay saameyn isku yeelanayaan. Idealizationku waxa weeye inaad noloshaada ama adiga sifooyinka aad leedahay wanaagsan aad buunbuunisid si ay u qariyaan sifooyinka kale adigu aad leedahay oo liita. Okay. Devaluationkuna waa opposite-ka weeye, in amni kalsooni darradaadu xad dhaaf intay noqotay oo dhammaan sifooyinka wanaagsan aad lahayd oo dhan aad bahdishid, kuwii liita aad lahayna aad buunbuunisid. Splitting waxa weeye in xaaladaha aad fiirinaysid iyo nolosha aad fiirinaysid, wax kastoo aad arkaysid, inaad u kala saartid black and white. Qofkan waa qof xun iyo qof wanaagsan, wax ka dhexeeya ma laha. Qofkan waa jecel yahay, waa neceb yahay, wax ka dhexeeya ma laha. Xaaladan waa xaalad wanaagsan, xaalad xun, wax ka dhexeeya ma laha. So taas way soo xasuusanaysaa soma? Waa qaababka kala duwan oo calaamadaha muujinaya qofka inuu kalsooni darro qabto. Sidoo kalena waxyaabo qofka uu ku difaaco inuu amni darro qabo, waxyaabo ku difaaca weye. Acting out waxa weye, acting out wuxuu u dhowdahay passive aggression kaasoo kale, aggression wey, laakiin inaad falcelin zaa'ida bixisid markii laga hadlo wax adiga kugu saabsan oo amni darro aad ka qabtid. Dissociationku waxa weeye in aad nolosha naftaada ka dhex baxdid. Tusaale oo kale, dhibaata kusoo gaartay ama wax adiga kugu saabsan baa la taabtay, so hal mar baad adigu iska dhex baxaysaa. Waxaad moodaa in niyadaada ama miyirkaagu baxayo ama adigu aad banaanka isaga baxaysa. Ma aqaan dadka qaarkood inay dareemeen, balse tanaba waxaa dhici karta qofku markuu shil uu galo, tusaale oo kale, inuu dissociation ku dhacayo, inuu xaaladiiba iska dhex saarayo. Matalan waxaa dhici karta gabar baa dhibaato loo geysanaya, la kufsanaya. Marka waxaa arkaysaa in niyadeeda iyo miyirkeeda ka dhex baxaysa banaanka, aadba u moodiba in adiga banaanka ay ka taagan tahay qofkan dhibaatada loo geysanaya, iyada aysanba ahaynba. Altruismka waxa weeye qofka inuu sameeyo ficilo wanaagsan. Matalan baa si aad u dareentid inaad qof wanaagsan tahay, matalan ba niyadaada gudaheeda waxaad ka dareensan tahay inaad tahay qof xun ama qof liita inaad tahay ama qof daciif inaad tahay. Sida awoodeed si aad u dareentid inaad qof wanaagsan tahay, wanaag fara badan baad dadka u qabanaysaa, ama aad maskiin baad caawinaysaa ama cid baad gacan siinaysaa. Dhammaan waxyaabahaas waxaa rabtid waxa weye inaad ugu yaraan nafsadaada aqbashid, aad isu aragtid inaad tahay qof wanaagsan. So inaad altruism ama waxyaabo wanaagsan aad ku dhaqaaqdid adigoo ka cararaya wajahidda waxa gudahaaga ku jira, amni darrada aad dareemaysid. So dhammaan waxyaabahan oo dhan ilaa iyo 20 xabaan ku taabtay. 20kaas waa qaababka kala duwan oo dadku intooda badan ay ku qariyaan amni daradooda ama ay uga cararaan inay wajahaan ama aqbalaan amni daradooda. Okay, way badan yihiin. Haddaad saa ujeedid, tanaad waqti dheer naga qaadatay, kuwa kalena way kasii badan yihiin. Insha Allah xalqadda ku xigta waxaan fiirinaynaa amni darrada xagee bay ka imaanaysaa, waa maxay iyada iyo qabka waxa u dhexeeya iyo qaabkii aad ku daaweyn lahayd insha Allah. Rajaynaya inaad ka faa'iideen. Ha ilaawin in waxyaabihii aad ka anfacda meeshaan aad screenshot haddaad rabtid aad dhahdid ama aad screen record aad dhahdid, kadibna social media ku baahi si dadku uga faa'iidaan insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.